Isticmaalay na aanay ahayn tii markaa ku habboonayd ama appropriate-ka ku ahayd. Waxaanu ogaanay iyadana aanu helay in inamada dhakhtarka dhakhaatiirta ka mid ah uu goobta hore uga shaqayn jiray, inanka xogta soo gudbiyey, inanka baraha bulshada dhigayna dhakhtarka kale uu la saaxiib ahaa inanka, isaguna fariinta markii hore uu si saaxiibtinimoa ugu sheegay, isaguna markaa dareen hadal uu weydiiyey. Waxaanu kaloo dabagalnay reerkii. Waxay noo sheegeen in sida iyagu hadalka u dhigeen in loo dadaalay bukaankooda, oo dadaalkaasina uu ahaa nin oo loo geystay oo la caawinayay, inankaasina uu dhintay. Iyaguna maanta, maxaa la dhahdaayey, dee iyagu caafimaad ahaan ugu geeyeen goobtaa si inankaa caafimaadkiisa. Waxa kale oo aanu hel ogaanay in bukaanka dhibaatadu soo gaadhay uu ahaa bukaan la qabay xanuunka macaanka oo chronic ah oo muddo uu hayay, sidoo kale welibana complication ahaa oo uu lahaa diabetic foot ulcer ama nabar lugta kasoo gaadhay, kaasoo laga dhigi jiray oo mararka qaar. Kaysku wuxuu ka yimiday waddanka aynu jaarkanahay, Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxa uu haystay card caddaynaya inuu leeyahay macaan oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka Ethiopia ay bixiso. Oo aanu saxaafadda halkan ugu yeedhnay warbixin ku saabsan case maalmahan dambe habeennimadii Jimcuu soo geliyey, maalnimaduna Khamiista ahayd, agbaaro 9-kii bishii 10-keedii, bishii toddobaad 2025 10-keedii la soo geliyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, kayskaas oo ku faafay guud ahaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan inaanu warbixin kooban ka siino saxaafadda Somaliland, fariintana u marino bulshada Somaliland kayska iyo tallaabooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku qaaday. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2025, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey kays ka dhacay mid ka mid a goobaha caafimaadka bixiya ee gaarka loo leeyahay. Xarunta caafimaadka gaarka loo leeyahay waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Markii warkaasi faafay, waxaan filayaa waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey lagu soo mention gareeyey, sababtoo ah dhakhtarkii soo mention gareeyey waa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta aanu asxaabta dhownahay. Intaa kadib, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo gudanaysa waajibaadka qaranka ay u xil saaran tahay ee ah bixinta adeega caafimaadka, ilaalinta caafimaadka bulshada, waxay bilowday inay ka howlgasho isla habeenkiiba. Shalay oo bishu ahayd 11-kii bishii toddobaad 2025, maalin Jimco ah oo aan la shaqaynayn, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay go'aamisay inay arrinkaa u xil saarto guddi kooban. Guddidaas oo ka koobnaa qeybo ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee arrintani khusayso. Guddida waxaa guddoomiye ka ahaa agaasimaha waaxda cusbitaalada iyo adeegyada caafimaadka, Juweeriya. Waxaa ku jiray Cabdikariin, garyaqaanka wasaaradda ama la taliyaha sharciga ee wasaaradda caafimaadka, madaxa waaxda caafimaadka bulshada. Intaa kadib hawsha waxaa guddidaasi ay ka waajahday saddex dhinac. Kow, marka koobaad, in la raadiyo qofkii soo geliyey baraha bulshada xogtan oo ahaa dhakhtarkaan idiin sheegay oo ay ugu qoran tahay Kibaar, Hanad Kibaar, oo ahaa isagu secondary sourceka ama halka xogta isha labaad ay kasoo baxday. Laba, waxaa iyadana laga howlgalay in la helo ciddii isaga informationka usoo gudbisay, oo sida warbixintiisa ku cad ah dhakhtar kale oo ay kooli yihiin ama saaxiib yihiin, oo isaguna fariintaa soo gudbiyey oo isaga si dhow ula sheegay, laakiin isagu qoraalkiisa sida ku cad markuu ka damqaday arrinkaa baraha bulshada soo geliyey. Labadaasoo isku dhinac ah, waxaan kaloo waajahnay mulkiilihii iyo magacii goobta caafimaadka oo ku taallay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo dhinaca saddexaad aanu waajahnay ehelkii dhibanihii dhibku soo gaadhay ee kayskii loo shaqeeyey.
Ama dhibaatada soo gaadhay. Warbixinta ugu horeysa waxaanu ku helnay in arrinkani xaqiiq yahay oo laanu u tagnay dhakhaatiirtii, siday u dhaceenna nooga warramay si ay baraha bulshada kusoo gudbiyeen. Waxaa si deg deg aan uga howlgallay shalay galab in la tegay goobtii iyo ciddii markaa halkii hawshu ka dhacday oo ahaa farmasigii ama goobtii caafimaad ee xaruntii caafimaad ee dhibaatadu ay ka dhacday ama arrinkan la baahiyey uu ka dhacay. Xog dheeraada ayaanu ka helnay. Waxaanu sidoo kale la xidhiidhnay ehelkii cidda ama bukaankii dhibaatada ku dhacday ee markii dambe dhintay, Allah u naxariisto. Xogtaasaanu jeclaanay inaan wasaaradda inaan la wadaagno warbaahinta iyo bulshadaba. Wasaaradda caafimaadku waxa ay caddaynaysaa in kayskaasi uu jiro, walow sida loo baahiyey ay waxyaabo aanay ka jirin qaarkood, haddana kayskaasi uu jiro. Waxaanu ogaanay in farmasiga ama xarunta caafimaad cidda haysataa ee mas-uulka ka ahi uu yahay qof ka mid a dadka bartay caafimaadka, shahaadadiisuna ay tahay shahaado diploma oo farmasi ah, kana qaatay mid ka mid a maxadada caafimaadka bixiya, walow aanu jaamacad ka qaadanin, iminkana uu wado oo dhigto jaamacad ka mid a jaamacadaha oo digrigiisii ka wado oo weliba sanadkii afraad siduu sheegay uu ku jiro. Sidoo kale backgroundkiisii hore uu ahaa nin accountant ah oo haysta shahaado aan ahayn shahaado caafimaad, mastertiisa iyo digrigiisii horeba. Sidoo kale uu ka shaqeeyo xarun caafimaad kana yahay accountant, marka laga tago tan uu leeyahay isagu mulkiilaha uu ka yahay. Xaruntana ay ka shaqeeyaan dad kala duwan oo caafimaadka bartay, qeybta ilkaha iyo qeybta dhakhtarka, oo dhakhaatiirtan warbixinta gudbinayaba ay ka mid ahaayeen dadkii fadhiisan jiray goobtaas. Waxa kale oo aanu hel ogaanay in bukaanka dhibaatadu soo gaadhay uu ahaa bukaan la qabay xanuunka macaanka oo chronic ah oo muddo uu hayay, sidoo kale welibana complication ahaa oo uu lahaa diabetic foot ulcer ama nabar lugta kasoo gaadhay, kaasoo laga dhigi jiray oo mararka qaar. Kaysku wuxuu ka yimiday wadanka aynu jaarkanahay, Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxa uu haystay card caddaynaya inuu leeyahay macaan oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka Ethiopia ay bixiso haddii uu meel ku dhaco ama dhibaata soo gaadho, si degdega oo bilaa lacaga loogu shaqeeyo. Waxaa kaloo aanu ogaanay in bukaankani markii loo keenay goobta, sida xogta ay nagu siiyey inanka mulkiilaha ka ah dhibaatada ku dhacday, markii bukaanka loo keenay uu arkay bukaankii xaaladada ku jira, dabadeedna uu sameeyey inuu is yidhahdo badbaadi, isaga oo aan la cadaynin in la cabiray sonkorta uu markaa halka heerka ay maraysay sonkorta qofkaas. Sida warbixinta ku cad ama warbixintaanu insha Allah la wadaagi doono baraha bulshada iyo saxaafadaba ku cad, in bukaankaas markaa xaaladiisu ahayd xaalad halisa, kooma ah, laakiin dawada la isticmaalay markaanu isha caafimaad ku eegno ay noqonayso mismanagement, ama iyadoo aan exactly diagnose lahayn mismanagement la sameeyey, dawada la isticmaalay na aanay ahayn tii markaa ku habboonayd ama appropriate-ka ku ahayd. Waxaanu ogaanay iyadana aanu helay in inamada dhakhtarka dhakhaatiirta ka mid ah uu goobta hore uga shaqayn jiray inanka xogta soo gudbiyey, inanka baraha bulshada dhigayna dhakhtarka kale uu la saaxiib ahaa inanka, isaguna fariinta markii hore uu si saaxiibtinimoa ugu sheegay, isaguna markaa dareen hadal uu weydiiyey. Waxaanu kaloo dabagalnay reerkii. Waxay noo sheegeen in sida iyagu hadalka u dhigeen in loo dadaalay bukaankooda, oo dadaalkaasina uu ahaa nin oo loo geystay oo la caawinayay, inankaasina uu dhintay. Iyaguna maanta, maxaa la dhahdaayey, dee iyagu caafimaad ahaan ugu geeyeen goobtaa si inankaa caafimaadkiisa kor loogu qaado, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aanu qadarin ee uu dhintay. Dhacdadani waxay dhacday 9-kii bisha. Arrinkan baraha bulshada lasoo gelinay waxay ahayd 10-kii bisha, 11-kii bishana waan ka howlgalnay. Maanta oo 12-kii bishaana waanu warbixinta waanu halkan aanu idinkala wadaagaynaa. Go'aamada waxaan uga tegayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagaa go'aamada yeedhin doona.
Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto iyadana, xaruntaasi may lahayn wax laysan ama permit ah oo ay ka haysatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa kow. Dadka ka shaqaynayaana ma haystaan laysanka NHPC ay bixiso ee lagu howlgalo ee loogu talagalay bahda caafimaadku inay markay goob ka shaqaynayaan ay ku shaqeeyaan ee laysanka NHPC ay bixiso. Wasaaradda caafimaadku dhinacay kasoo gelaysaa waxaa weeyaan, wasaaradda caafimaadku meel aan ka haysan ogolaansho ma furnaan karto sida sharciga ah. Ilaa wasaaradda caafimaadku ogolaansho siiso, goobta lama furi karo. Dadka ka shaqaynayana waxaa mas-uuliyadooda leh inay laysanka siiyaan NHPC da. Qodobka labaad aan doonaya iyadana inaan halkan ka sheego waxaa weeyaan, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo arrinkan, waxaanu 2 wiig ka hor soo gebagabeynay inaanu assessment ku samayno, oo goobtanina ka mid ahayd goobihii aanu assessmentka ku samaynay, 862 goobood oo gaar loo leeyahay oo isugu jira cusbitaallo, farmasiyo, kilinigyo iyo goobaha lagu bixiyo daawo dhaqameedka. Dhammaantood assessmentkaanu soo samaynay waxaanu ku ogaanay inaanay qaarkood leeyihiin laysanada oo ay ka dhacsan yihiin, qaarkoodna ay caadi yihiin laysanadoodu, intooda badanna aanay laysanba lahayn. Waxaanu ogaanay 118 xarumood oo ka mid ah inay laysan ama qaateen ama uu ka dhacay, laakiin 862-ka goobood ee aan tilmaanay inay dhammaantood intooda badani aanay lahayn laysan ogolaansho wasaaradda caafimaadka ka haysan. Waxaan doonayaa halkan inaan fariinta mariyo dhammaan goobaha la assess gareeyey iyo kuwa aan la qiimeyn ee lagu soo socdo dhammaantoodba. Go-aanka wasiirkaa sheegi doona, laakiin inay si deg dega laysanka u qaataan. Waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo inaan meel aan laysan ka haysan wasaaradda caafimaadku aanay furnaan doonin, annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso ee ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska iyo ciidamada booliska iyo hay-adaha sharciga ay khusayso. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland ka codsado, markaynu aragno dhibaatada saa u dhacaysa, waanu dareensannahay inay sabab u tahay aqoon darro iyo cid aan ehelkeeda ahayn inay ka shaqaynayaan goobaha, laakiin iyagana waxaan ka codsananaa gacan naga siiyaan oo aanay markaanu xidhno goobtaa ama tallaabo ka qaadno aanay noqon reer hebel oo aanay cidi noogu iman, si aynu u helno adeeg hufan. Laakiin haddii la daba socdo ciddii dambiga geysatay ama goobtii la xidhay ama ciddii tallaabada laga qaadi lahaa, suurtagal ma noqonayso inay hawshu fusho. Waxaa naga go-aanka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan, iyadoo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu tallaabo ka qaadno cid kasta oo u hogaansami weyna sharciyadda loo dhigay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan doonaya inaan kaga baxo bulshada Somaliland dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday hawshaa uga qeyb qaateen. Runtii waa wax dareen leh. Waan dareensannahay cidda ka shaqaysa goobaha caafimaadku inaanay ahayn dadkii loogu talagalay intooda badani. Waxaan ka codsanayaa bahda caafimaadka ka shaqaysa dhammaantood, adeeg bixiyaasha caafimaadka, inay doontaan laysanka NHPC da.